Marka hore halkan ka salaamayaa madaxda xusbiga ee gobolka Gabiiley, maayarka caasimadda gobolka Gabiiley, wasiirka waanu wada soconnay, iyo hablaheenna aan leeyahay maasha Allah ee quruxda badan ee Kulmiye iyagu isu soo abaabulay. Anigu waxay ahayd maanta inaan joogo Burco oon madaxweynihii soo socda ka hor tago. Waxaan u nagaaday sawir aan idinka arkay idinkoo Kulmiye kulmiyadaa haya dhowr, markaasaa lagu yidhi boqolkuba sidaasay leeyihiin, idinkaa is abaabulay. Waxaan idhi wallahi inaynan qoladaa ka tegaynin. Xamda ay tustay aan ka warsheekoodee sawirka intay xafiiska noogu timi. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay dhallinyarada da'da yar ee hablaha ah. Inamadana waxaan jeclaan lahaa inay iyaguna sidaa ku daydaan, inamada waddanka oo dhan, hablahana tusaalaa u tihiin dhammaan dalka. Da'daa yari waxay u taagan tahay inay taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana arkayseen safarkiisii, waxaan u malaynaya inaad wada daawateen, heesaa ku codayseen oo dul saarteen safarkiisii, kuwaana waan arkay. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Gobolkuna wuu idinla shaqayn, xarunta xusbiguna way idinla shaqaynaysaa. Waan idiin ducaynayaa, Allah idin guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.